Siyaasiga lagu magacaabo Cali Daacuun oo ka soo jeeda beesha Warsangeli Daarood, oo macnihii Nabad iyo Nolol ka midka ahaa, aadna ugu ololeeyey maamulkan hadda Khaatumo oo loo baxshay Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa isaguna dhawaaqay, si isdabajooguna u dhawaaqaa. Waa siyaasi culus oo dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo Embagaati ka soo shaqeeyey. Waay Cali Daacuun wuxuu leeyahay Laasacaanood waa uu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood laba siyaabood buu u tagaayaa, laba ujeedduu ka leeyahay. Ujeeddada koowaad, 19-ka xildhibaan oo Dhulbahanta iyo Warsangeli, Sool iyo Sanaag ku leeyihiin oo Garowe laga soo doorto inuu isagu xaqiijiyo, maadaama Firdhiye uu meesha geystay. Qodobka labaad, Cali Daacuun wuxuu leeyahay, yacnii waa siyaasi ninkan, shacab maahan. Cali Daacuun wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meeshaasi u tegayaa maxaabiista 500 ku dhow oo Faysal Botani ay ku jiraan oo meesha ku xidhan ayuu doonayaa inuu ka sii daayo Somaliland, inuu siiyo si xildhibaannada Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku jira doorashada macnihii isaga uu u hanto, si isagu ay ugu codeeyaan madaxweyne uu ku noqon karo. Meeshaasna waxaan ka aragnaa marka hadalkan horaan idinkugu sheegaynay Xasan Sheekh Maxamuud in uu mar walba doorasho dadban u socdo, balse laakiin boor isku qaris uu wado, uu marka ugu dambaysa uu doonayo in, ma arkayse, macnihii xildhibaanada isagoo gacanta ku haysta teendhadii uu tago. Tusaale, macnihii wuxuu ku xisaabtamayaa 77da Baydhabo ka soo baxaysaa inuu isagu liis ku soo qorto. Waa kan hadda Lafta Gareen uu doonayo inuu meesha ka saaro, Shariif Xasan uu geysto oo u soo saaraaya. 40 iyo dhowrka ka soo baxaaya Kismaayo inuu isagu la yimaado. 36da ka imaanaya Hirshabeelle oo hadda Cali Guudlaawe loo weeraray inuu isagu qorto. 36da Qoorqoor uu soo qoraayo inuu isagu qorto. 48da Garowe 19 ka mid ah in Laascaanood loogu doorto, kuwa kalena, ma arkayse, macnihii uu la qabsado Siciid Cabdulaahi Deni. Ku darso oo macnihii xildhibaanadii Somaliland oo isbaarooyinka loogu dhiganayay magaalada Muqdishona in uu ku raalli gareeyo maxaabiista hadda ku xidhan magaalada Laascaanood ee Isaaqa iyo wixii raaca oo Somaliland ka tirsan in uu sii daayo, sii dayntana uu ku kaambeyn gareeyo, uu kaga gato xildhibaanada reer Somaliland. Intaasuu u socdaa, sidaasuu yidhi. Marka barnaamijkan halkaas ayaanu ku soo afmeeri doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Wixii soo kordhaana waan is arki doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda way karkaraysaa. Jawhar garoonka hadda waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay. Cali Guudlaawe afgembi dhiig aan ku daadan ayaa lagu sameeyey u eg tahay. Magaalada Jawhar waxaa weeye waxaa ka degaysanaya Cabdulla Gaab, ciidamadiisii ayaana la wareegay. Ciidamadii Cali Guudlaawe waxaa lagu yidhi madaxtooyada sooma dhaafi kartaan, haddaad isku daydaan in, ma arkaysa, hal askari oo federaalka ah ama sarkaal ah ka hor timaadaanna sidii Al-Shabaab ayaa laydinla dhaqmaaya, oo ka dhigan aragtidaa laydinku dilaya. Garoonka Buurhakaba oo shacabka reer Mayland ay dhisteen iyaguna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadda ciidamo inuu ka dejiyo doonaya. Marka waa hadhahadha xaaladdu. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye guulaysta oo liibaana firdowsa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadan cinwaankeedu waxa weeye Soomaali been bay rabtaa, aniguse run baan rabaa. Alxaqiiqa, ujeeddada Xasan Sheikh uu u iman doono Laascaanood waa laba qodob. Mid horaan u sheegayo, si faahfaahsan baan u sheegayoo, xildhibaanadii Hartiga Waqooyi ee ka soo bixi jiray Puntland inay ka soo baxaan Laascaanood. Qodobkaa muddo badan baan sheegayey.
Qodobka labaad waa maxaabiista sidii laysu weydaarsan lahaa Somaliland iyo Khaatumo, oo Madaxweyne Xasan gadhwadeen ka yahay kuna gorgortami doono xildhibaanada federaalka kaga jira Somaliland. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalay waxaa isoo wacay laba wiil, aada u dhegaysta. Waxay yidhaahdeen niman Jaamac Siyaada oo Cabdirasaaq Khaliif ay isku reer yihiin baa hudheelkii noogu soo galay qolkii. Waxay nagu yidhaahdeen, Cabdirasaaq uma aydinaan codayne, lacagtii keena. Inamadu wayla soo hadleen. Waxaan idhi, ma ku dhaaranaysaan inaad u codayseen? Haa bay yidhaahdeen. Laakiin nimanka nala jooga ee askarta ahi dhaarna waa diideen, lacagtayadii hanala siiya yidhaahdeen. Waxaan wacay nin Caddaash la yidhaahdo Bahra Samaa. Waxaana arrinkaasaa jira, saacadduna goor danbay ahayd, 1dii habeennimo meelaha. Inamadii baan dib ugu soo noqday. Waxaan idhi, ma ku dhaaranaysaan inaad u codayseen? Haa bay yidhaahdeen. Daartii miyay diideen? Waa diideen. Lacag maxaad ka qaadatay? 16,000. 16kii way celiyeen. Arrintaasi Cabdirasaaq Khaliif uma fiicna, Dhulbahante uma fiicna, Jaamac Siyaadna uma fiicna. Waa lacag kambayn, waa lacag siyaasadeed. Ninkiina wuxuu leeyahay, waan ku dhaaranayaa inaan codeeyey. Haddaanu u codayn, gari Ilaahay bay taqaanaayeen, lacagtiisii in la celiyaa weeye. Arrintaasi arrin foolxun oo sumcadda ku foolxun oo tullimo ku foolxun oo siyaasad ku foolxun bay aniga iila muuqataa. Waxaan Cabdirasaaq hawada u marinayaa, lacag kaa baxday waxba yaanay kugu soo noqon, magacaagaa ka weyn. War fariintaa Cabdirasaaq Khaliif iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waxaan maqlaayey nin wasiirka warfaafinta oo leh dad baxsad ah baa noo yimi. Waa runtiisa. Marka xildhibaanka la dooranayo ama qofka xildhibaanka noqonaya, waxa ugu muhiimsani waa da'da, da'diisa. Qoladii guddiga khilaafaadku iyo dadkii mashruucan watay ee Bidhaan ka mid ahaa, Cali Xoosh ka mid ahaa, ninka aqalka sare ku-xigeenka ka mid ahaa, ina Qawdhan ka mid ahaa, waxaa ma aanay qiimayn. Abwaan wuxuu rabaa buu soo qoray. Bilxaqiiqana waa dad yaryar oo underage ah. Anoo Laascaanood jooga baan idhi way tahriibayaan, waayo aragnimadayda ay siisay. Wuxuu yidhi waxba Dadkaasi u soo kordhin maayaan qabyadii ka maqnayd ama qabyatirkii SSC Khaatumo. Run buu sheegay. Qaar baa Nairobi la iigu sheegay. Ninka ka yimi Laasqoray, Yubbe, Hadaftimo, Laascaanood kumale guri. Waa ku qariib inaanu joogi karayn haddii aanu maslaxad arag. Waa wax muuqday bay ahayd. Marka arrintaa wasiirku waa runtiis, way yaaceen. Haddii ay wax ka joogaanna wax macnaale kama joogaan. Procedureskii xildhibaannimada baan la marin. Abwaanna wuxuu uga jeeday wax idiin codeeya iyo Firdhiyaba wax idiin codeeya, wax mar uun yidhaahda Firdhiyana waa madaxweyne, abwaanna waa ku-xigeen unbaa looga dan lahaa. Anuu Lascaanood joogana waan ka hadlay qodobkaana. Intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Safarkaygii Laascaanood wax badan oo iga qarsoonaa ayaan soo ogaaday. Waxaa ka mid ahaa haddii aan Dhulbahanti aanu cid la dagaalamin, isagaa islayn doona. Waa qodob aan shaki ku jirin. Laba, magaalo wada hubaysan oo cidday u hubaysan tahay aanay ii muuqanna waan soo arkay. Habeen walbana geeri baa ka dhacaysay, haba u bateen Jaamac Siyaad islaynaya. Saddex, dad mudan in xaqiiqada waxa jira la sheego na waa iiga muuqdeen. Waxay iigu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa hudheelkan ku jiray isimaa ku jiray, ciidan baa ilaalinayay. Hadduu magaalada u baxona ciidanku waa raacayay. Inta isimadaa ee aan arkay, ina Garaad Saleebaan baa ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo ina Soofe oo Caligeri u agaraad baa ka mid ahaa, ina Garaad Ismaaciil maalin baan ku arkay Xamdi, warqad buu halka iiga soo saaray ay ku qoran tahay Hinjiye. Waan arkay, ma aanan jeclaysan. War adigii baaba isima ah, waa maxay dadkan ku ilaalinaya? Yaad godobta ka gashay? Sidee bayse halku nabad u noqon karaysaa ama cid kaloo shisheeyey idiin iman karaysaa hadday idinkiiba aydinaan isbixinayn oo dee garaadadiinnii aad wadataan ciidan? Waa mir subxaan Allah. Anigu magaalooyinka Soomaaliyeed kuma arag, Sacaanood baan ku arkay arrintaasi.
Way inaxdin gelisay. Tala ahaanna waxaan u soo jeedinayaa, hubka intaad iska ururisaan gacanta maamulka ha galo. Dad ajnebiya oo bini aadanana haddii ay Laascanood yimaadaan, indhahoodu ha arkeen nabadgelyo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo gebagebo, maamulkaa Firdhiyo loo doortay kantaroolkaa Garoowe iyo kantaroolkaa Caynaba ma dhaafayo. Si allaale iyo si uu ku dhaafi karayo anigu iima muuqanayn. Yuqayiru Allahu alxaal min xaal, yuqayiru Allahu min xaal ilaa xaal. Ilaahay de waa hadayn karaa dadka oo waa bedeli karaa. Rajo iima muuqanayn, waana u kala baqayaa inuu Dhulbahanta islaayo. Ilaahay kama dhigo, laa samax Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Abaal darridu waa jirtaa, waa dhab. Anaba ii hanjabeene, 3 sannadood baan taageerayey, way ii hanjabeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaynu sugnaa waa wakhtiga iyo maalmaha iyo waxa soo socda idanka Ilaahay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.